Real Madrid oo heshiis la gaartay Rodri. Suxufiga Talyaaniga ah Matteo Moretto ayaa shaaciyey in xiddiga khadka dhexe ee Spain Rodri uu hadda sugayo oo keliya in Real Madrid iyo Manchester City ay heshiis ka gaaraan qiimaha kala iibsiga. Sida uu sheegay Moretto, Rodri iyo Real Madrid ayaa horay u dhammaystiray dhammaan faahfaahinta heshiiska shakhsiga ah, iyadoo labada dhinac ay isku afgarteen mushaharka iyo muddada qandaraaska. Wax caqabad ah oo dhinaca ciyaaryahanka ahna ma jiraan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in marxaladda ugu muhiimsan ay hadda tahay wadahadallada u dhexeeya Real Madrid iyo Manchester City, maadaama kooxda reer Spain ay doonayso inay heshiis ka gaarto lacagta lagu iibsanayo xiddiga reer Spain. Rodri ayaa weli ka mid ah bartilmaameedyada ugu waaweyn ee Real Madrid xagaagan, halka Manchester City ay ku adkeysanayso inay sii haysato ciyaaryahanka. Sidoo kale, wararku waxay sheegayaan inaan weli heshiis laga gaarin kordhinta qandaraaska Rodri ee Manchester City, kaasoo dhacaya xagaaga 2027-ka. Dhinaca kale, Liverpool oo halis ugu jirto inay lumiso Alex Mac Allister. Kooxda Chelsea ayaa si dhow ula socota xaaladda xiddiga khadka dhexe ee Liverpool Alexis Mac Allister, iyadoo tani qayb ka tahay qorshaha tababar Xabi Alonso ee lagu xoojinayo khadka dhexe. Sida uu qoray Caught Offside, xiddiga reer Argentina ayaa ka mid noqday ciyaartooyda ay Chelsea si dhow ula socoto. Warbixintu waxay sheegtay in Chelsea ay qiimeynayso dhowr doorasho oo lagu xoojin karo khadka dhexe, kuwaas oo ay ku jiraan Adam Wharton iyo Alex Scott. Si kastaba ha ahaatee, Mac Allister ayaa weli ah mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan haddii Liverpool ay go'aansato inay iibiso. Waxaa sidoo kale la sheegay in waaxda soo xulista ciyaartooyda ee Chelsea ay si dhow ula socoto xaaladda ciyaaryahanka, islamarkaana ay la xiriiri doonto dhinacyada ay khusayso haddii uu fursad u helo inuu ka tago Anfield inta lagu jiro suuqa kala iibsiga. Qiimaha lagu qiyaasayo Mac Allister ayaa gaaraya ku dhawaad 70 milyan oo pound, waxaana sidoo kale xiiseynaya Real Madrid, taasoo kordhin karta tartanka loogu jiro saxiixiisa. Warbixintu waxay intaas ku dartay in Chelsea aysan bilaabi doonin wadahadallo rasmi ah ilaa ay Liverpool diyaar u noqoto inay albaabka u furto bixitaanka xiddiga reer Argentina. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan ka cabsan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Manchester United oo qarka u saaran saxiixa xiddiga ay in badan baadigoob ugu jirtay. Manchester United ayaa ku dhow inay heshiis la gaarto xiddiga khadka dhexe ee reer France Manu Kone, kadib markii ay ciyaaryahanka isku afgarteen shuruudaha shakhsiga ah. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodiyada ay la leeyihiin AS Roma ayaa weli socda si loo dhammaystiro heshiiska. Sida ay sheegtay Caught Offside, maamulka Manchester United ayaa hadda ka shaqeynaya inay heshiis la gaaraan Roma, iyagoo ku adkeysanaya inaanay dhaafin qiimaha ay u qoondeeyeen ciyaaryahanka. Xiisaha Manchester United ee Kone ayaa qayb ka ah qorshaha tababara Michael Carrick ee lagu xoojinayo khadka dhexe, kadib markii kooxda ay xagaagan la soo saxiixatay Youri Tielemans iyo Andre Santos. Dhanka kale, Team Talk ayaa warisay in Manchester United ay diyaar u tahay inay gudbiso dalab ku dhow 50 milyan oo euro, halka Roma ay dalban karto lacag ka badan 60 milyan oo euro, gaar ahaan haddii ay helaan dalabyo kale oo uga yimaada kooxo kale. Inkasta oo Manchester United ay heshiis la gaartay ciyaaryahanka, haddana wareejinta lama dhammaystiri doono ilaa labada kooxood ay ku heshiiyaan qiimaha kala iibsiga. Ugu dambeyntii, Mourinho oo Real Madrid u sheegay xiddiga ay tahay in la keeno ka hor inta uusan xirmin suuqa. Tababaraha Real Madrid Jose Mourinho ayaa u sheegay maamulka kooxda inay la soo saxiixdaan garabka weerarka ee RB Leipzig Yan Diomande. Mourinho ayaa la sheegay inuu si buuxda u taageeray saxiixa xiddiga reer Ivory Coast, isagoo u arka bartilmaameedka koowaad ee kooxda. Wararka ayaa sheegaya in Real Madrid ay horey u gudbisay dalab dhan 85 milyan oo pound oo ka kooban 75 milyan oo lacagta rasmiga ah iyo 10 milyan oo gunooyin ah si ay u hesho saxiixa Diomande. Mourinho ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu weerarkiisa ku daro xawaare dheeraad ah ee ciyaartoy firfircoon, maadaama uu dhisayo kooxdiisa ka hor xilli ciyaareedka cusub. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa bartiisa X ku qoray: Jose Mourinho ayaa ansixiyay Yan Diomande inuu noqdo bartilmaameedka koowaad ee Real Madrid. Mourinho wuxuu maamulka Real Madrid u sheegay inuu u baahan yahay xawaare dheeraad ah ee ciyaartoy firfircoon oo safka hore ah. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.